Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeysay dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo sidoo kale dowladdaasi Iiraan. Sidaad ka warqabtaan, dowladda Israa'iil kadib markii weeraro kala duwan lagu hadheeyey, islamarkaasina waxa ay bilowday dowladda Israa'iil inay weerarto goobaha dhaqaalaha kala duwan, waxayna caawa ay weerar ku qaaday oo ay gantaal caawa ku dhifatay laga soo riday diyaarad drone ah oo ceel shidaal oo ay si wadajira u wadaagayeen Iiraan iyo Qatar. Arrintan ayaa khubaradu waxay taxliilinaysa ku tilmaameen in Israa'iil ay si ogaala ceelkaasi u gubtay, waxaana ka baxayay holoc iyo dab xoogan. Waxaa la wadaa dadaaladii lagula tacaali lahaa sidii ceelkaasi shidaalka loo baktiin lahaa. Israa'iil iyadoo og ayaa waxa ay ceelkaasi ay wadaagaan Qatar ay maaragtaanay u gubtay. Arrintan ayaa waxa ay tilmaamaysaa xidhiidhka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Qatar iyo Israa'iil, taasoo adeegsanaysa sidoo kale hawadeeda. Waxaana arrintaasi ay Israa'iil u sameysay, ayay leeyihiin khubaradu, in maadaama Qatar ay hoy u tahay mucaaradka kasoo horjeeda Israa'iil oo ay aada isku hayaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si maadaysiya uga hadlay ceelkan caawa la gubay iyo sidoo kale weerarada duqeymaha ku hayo dowladdaasi Islaamiga ayaa sheegay in hogaamiyaasha dowladda Iiraan ay ka carareen, ayuu yidhi, dalkooda. Maxaase ka jira? War deg deg oo kasoo baxaya Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in Israa'iil hadda duqaysay ceel shidaal ah oo ay dowladda Qatar iyo Iiraan si wadajira u wadaagayeen, waxayna warbaahintu tilmaamaysaa in ceelkaasi uu ka baxayay holac iyo qiiq fara badan, kaasoo muujinaya in gebi ahaanba ceelkaasi la burburiyey. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay arrintan u samaysay si ula kaca, islamarkaasina iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay Iiraanna waxaan la aqbali karin, waxayna muujinaysaa colaadda inay si adag iskala soo horjeedaan dowladdaasi Qatar, taasoo colaadooda wakhti xaadirkan bannaanka keeni karin. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in sistamyadii difaaca ka hortagaya diyaaradaha droonka iyo gantaalada ay soo qaadayso dowladdaasi Islaamiga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in laga soo qaaday dalkaasi ee Ukraine oo dagaalkii Moscow ay kusoo qaadaysay ay ku caawiyeen. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay sida dowladda Maraykanku ay u ilaalinayso Israel kadib markii uu walaac ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ka muujiyey burburka iyo sidoo kale khasaaraha loo geystay gantaaladii ay Iiraan ku weerartay. Waxaana sidoo kale arrintan ay ka dambeysaa sida dagaalku wejiye cusub uu u yeelanayo, weerarada kala duwan ay soo qaadayso. Sidoo kale dowladda galinkii dambe maanta waxaa dowladda Israa'iil ay maanta weerartay oo ay gantaallo ku dhifatay goobaha dhaqaalaha ee kala duwan, taasoo waxa uu sheegay arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida Maraykanku u difaacayo sistamka Yuhuudda, taasoo muujinaysa dagaalka oo weji cusub yeelanaya. Israa'iilna waxay bilowday inay weeraro kala duwan ku qaado warshadaha dhaqaalaha, sida warshadaha soo saara gawaadhida, iyadoo sidoo kalena maanta weerartay ee goobaha soo saara tamarta kala duwan ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale warshadaha sifeeya shidaalka. Arrintan ayaa ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Sidoo kalena meelaha la weeraray waxaa ka mid a warshadaha shidaalka sifeeya ee Iiraan. Tani waxay caawa cirkaa isku shareeray shidaalka, taasoo khatar ka dhigaysa dhaqaalaha dowladaha reer galbeedka. Dowladda Iiraanna caawa waxay ku hanjabtay inay caawa xidhayso gacanka Hormos oo meesha ugu badan ee dhaqaalaha dunidu maro, taasoo khalkhalgelin karta ee dhaqaalaha reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dagaalka looga soo horjeedo Iiraan ay qayb ka noqonayso, islamarkaasina ay isgarab taagayso dowladda Yuhuudda. Iiraan iyaa iyaduna sidoo kale ku hanjabaysa arrintaasi. Iiraan ee ciidamada Israel hadda dagaalka kula jiraan xilli weji cusub uu yeelanayo dagaalku, islamarkaasina ciidamada Israel diyaarado hoogu ay duqaymo ka geysanayaan Iiraan.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay kadib markii dowladda Islaamiga ee Iiraan ay gantaallo kala duwan harka ugaga dhigtay ee dowladdaasi Israa'il oo ay ka burburisay meelo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in ay dowladdaasi Israa'il islamarkaasina ay uga argudayso Iiraan khubradoodii laga laayay, islamarkaasina waxaa caawa socda weeraro kala duwan, taasoo dowladda Iiraanna ay gebi ahaanba dhulka soo dhigtay diyaarado kala duwan oo weerar ku soo qaaday. Sistamyada difaaca Iiraan ayaa dib u hagaagay, islamarkaasina waxaa caawa Iiraan ay ka cadhaysan tahay oo dhowaan ay qaadi doontaa weeraro argosia oo ay uga jawaab celinayso goobaha kala duwan ee dhaqaalaha. Dowladaha shisheeye ayaa waxaa la filayaa iyo dowladaha veto power kaleba inay arrintan soo kala dhex galaan, maadaama hadday Israa'iil ay gubto warshadaha kala duwan iyo goobaha shidaalkaba ay arrintaasi dhaqaalaha iyo sidoo kale wadamada reer galbeedkaba ay arrintaasi khalkhal gelin karto. Waxaana hadda hulcayo, sidaad arkaysaan, waa ceelkii shidaalkii ay gudday dowladdaasi Israa'iil.